Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Walaalayaal, maanta barnaamijka waxaan uga hadlayaa ninka referiiga ah ama garsooraha kubadda cagta Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Cumar Cartan, oo sidaad ogtihiin dhowaan Maraykanku ay diideen inuu soo galo waddankooda. Cumar wuxuu doonayay, sidaad ka warhaysaan, Maraykanka inuu u tago, inuu qayb ka noqdo ragga dhexdhexaadinaya cayaaraha koobka adduunka ee halkaa ka dhacaya, laakiin Maraykanku waa diideen. Dad badan oo kaleoo adduunka ka socda meelo kala duwanna waa u diideen, waana siyaasado qallafsan oo baryahan Maraykanku la soo baxeen. Cumar haddaba taasi markay caddaatay oo uu sidaasi ku dhacday, waddankiisiibu ku noqdo Soomaaliya. Dadkiisuna si weyn bay usoo dhoweeyeen ulana safteen. Arrintaasina waxay ahayd arrin waajiba oo loo baahnaa in la sameeyo. Waxaan rabaa inaan marka xuso soo dhoweynta socota iyo magaalaba Cumar marba magaalo uu Cumar tegayo. Yacni arrintaasi runtii ma tahay sidii barnaamijkani ku talagalku ahaa, mise waxaa jira dad ka faa'iidaysanaya oo arrinta, ma garanaysaa, dana dhaqaale kale oo, ma garanaysaa, magac ku raadinaya oo siyaabo kale oo, ma garanaysaa, shaksiya iyaga manfac uga raadinaya? Waxaa marka lama huraana dadka Soomaaliyeed mar kastaba inaynu feejignaan qabno madaxdeenna iyo dadkeenna magaca leh, siday u dhaqmayaan, say maaragtay isu maamulayaan, say isu meel marinayaan, mar walba inaynu isha ku hayno. Ujeeddaduna maaha inaan halkan durayo Cumar, inaan durayo maaha, laakiin ujeeddadu waxa weeye xisaabtan iyo feejignaan inaynu leenahay oo mar walba arrimaheennu ay si wanaagsan ama sida loogu talagalay ay u socdaan. Waana waajib dadka Soomaaliyeed oo magaca leh oo fursadaha hela oo iyagu ay u suura gasho inay, magaranaysaa, meelo u dhaqaaqaan ama waxyaaba dadka kale aanay gaari karin ay gaaraan. Waa waajib inaynu daacadnimadooda iyo kartidooda iyo, ma garanaysaa, wadaniyadooda iyo waxtarkooda wax walba inaynu qiimayno, waa lagama maarmaan. Cumar ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba durbaankay u tumeen, waana la safteen, waana waajib taasi. Waddan walba saas waa ka dhacdaa dadkooda haddii la xumeeyo oo si gardaraa oo aan xaq ahayn loo xumeeyo, weliba qof magac saas oo kale ku leh. Waxaa jira marka xataa in nin Soomaaliyeed oo ganacsadaha oo Muqdisho fadhiya la sheegay inuu $50,000 siiyey, inkastoo FIFA ay sheegtay Cumar lacagtii uu ka heli lahaa garsooreynta cayaarahaas inuu helayo la siinayo, aan halkaa dhaqaala uga baaqan. Haddana taageerada ummadda Soomaaliyeed sidaasay u weyneyd. Waxaa dhacay Cumar inuu Muqdisho iyo meelo kaleoo Soomaaliya ka midaba aada loogu soo dhaweeyey, xaflado loo qabtay, la waxeeyey. Inuu tegay Nairobi oo sidaasoo kale aada iyo aada xaflado loogu qabtay. Inuu hadda tegay magaalada Jigjiga oo iyana si aan caadi ahayn arrintiisa maaragtay kor loogu qaaday oo loo bilay. Markaad waxyaabaha isku xiga oo saa u socda aad aragtid oo aan kala go' lahayn, qofku wuxuu isweydiinayaa oo odhanayaa: arrintu ma daacadba, ma dhabbaa, mise waa la qalloociyey oo dad baa ka faa'iidaysanaya, magac iyo maal iyo mansab iyo wax kale ku raadsanaya? Ma aha isaga. Waxaa laga yaabaa Cumar in dad kale handhal garaynayaan ama dad kale ay maamulayaan oo wadaan. Marka waa waajib dadka Soomaaliyeed inay arrimaha isha ku hayaan. Waxaa ayaan darro ah dadka warbaahinta Soomaaliyeed inaanay arrimahaasaa u dabagelin, inaanay dhug u lahayn. Keliya waxay buunbuuninta iyo waxa iyo halaasiga guud unbay ka raacaan. Waana waxyaabaha waddankeena marar badan ay arrimuhu maaragtay runtii u degi laayihiin oo, ma garanaysaa, ama laaluushka loo xalini laayahay, ama qabyaaladda loo xalini laayahay, ama magaciisi waxyaaba kaloo, ma garanaysaa, eexda loo xalin laayahay. Waayo ma tilmaano oo ma feejignin. Halkan arrintu maaha in Cumar lagu ceebeeyo, keliya waxa weeye in la tilmaamo: war waxaan socdaa ma yihiin wax daacada oo aan, ma garanaysaa, waxba ku hoos qarsoonayn oo dad ka faa'iidaysanaynin oo dad dana gooniya kalahayn ma yihiin? Waana waajibtaa inaynu isweydiino, waayo ma rabno inay arrimuhu qalloocmaan oo wanaaggii iyo daacadnimadii Iyo niyaddii wanaagsaneed oo dadka Soomaaliyeed ay u hayeen oo la doonayay ninka Cumar Cartan in la taageero, wax ka baxsan inay meesha yimaadaan ma aha. Taas inay meesha yimaadaan ma aha. Laakiin ma aha in Cumar lagu durayo ama la leeyahay isagaa waxaleeyey, ma aha. Cumar keligiis ma aha, shaki male, dad badan ayaa gacanta ku hayo arrimihiisa maamulaya. Dadkaasi maxay yihiin? Waajib weeye inaynu ogaano dadkaas. Meelaha u tagay lacaga ma ka soo galeen? Nairobi lacag ma ka timid? Jigjiga ma ka timid? Muqdisho imisaa ka timid? Xaggee lacagahaasu aadeen? Waa la isweydiin karaa, waa waajib weeye. Lacagahaas yaa ka faa'iidaystay? Yaa qaatay? Xaggee bay ka baxeen? Ma Cumar akoonkiisay ku wada dhaceen? Ma magaciis meel kale ku dhaceen? Waa in la isweydiiyo. Cumar marka maadaama uu yahay nin Soomaaliyeed oo magac yeeshay oo runtii meel sare ka gaaray garsooreynta cayaaraha, waxa weeye sharaf weyn buu huwan yahay. Sharafta uu huwan yahayna waa ta dadka Soomaaliyeed ay u muujiyeen. Waajib baa isaga marka saaran hantida ka soo gasha sharafta dadka Soomaaliyeed ay huwiyeen oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay meel walba uu tago lagu maamuuso oo laga yaabo in lacaga la siiyo oo wax loo ururiyo oo kan inuu caddeeyo oo transparency ay jiraan. Waana inuu qaar ka mida lacagahaas uu u isticmaalo inuu ku horumariyo xagga sportska, wax ku deeqo, inuu magaranaysaa uu tababaro furo oo nimanka tababarka raba uu tababaro siiyo oo magaalooyin uu wax ka aasaaso oo uu foundation sameeyo xataa ama hay-ad uu sameeyo garsoorayaasha iyo cayaaraha iyo kor u qaada Soomaaliya. Yacni sumcaddiisa iyo magaciisa iyo dhaqaalaha uu helay waa inuu noqdo mid bilow u ah waxqabad uu ummaddiisa u qabto. Qofkeenna sumcadda hela ama magaca hela ama hantida hela waxaa la rabaa dadkiisa inuu ka fikiro, ummaddiisa inuu ka fikiro. Maaha keligii inuu isku koobo. Nasiib buu u yeeshay, Ilaahay baa u gartay, dadaal buu sameeyey, nasiib wanaagsan buu leeyahay. Laakiin nasiibkaa wanaagsan iyo waxaasoo aad leedahay dad badanoo aan helin baa jira, u baahan marka kaalmadaada, u baahan waxtarkaaga, u baahan taladaada, u baahan dhaqaalahaaga. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa marka inaad gacan ka geysato. Waxaan jeclaan lahaa arrintan inaad si wanaagsan u aragtaan. Anigu xagga wanaagsan baan ka eegayaa, laakiin waxaan diidayaa in la inoo soo hoosgalo oo musuq maasuq meesha yimaado oo Cumar ma ahane dad kale ay waxaan ka faa'iidaysanayaan. Taan diidayaa waa taas, waana waajibtaa inaynu taxadar ka qabno. Marka waxaan jeclaan lahaa idinku bal haddaad wax ka og tihiin arrimahan inaad wax ka tidhaahdaan, inaad iftiimisaan, iyo dadka Soomaaliyeed inay mar walba feejignaan qabaan oo dadka magaca leh oo ma garanaysaa hormuudka ummadda u ah oo danaha ummadda ka shaqaynaya runtii inay isha ku hayaan say u dhaqmayaan, say u maamulayaan hantidooda, waxooda meesha inay isha ku hayaan. Waayo ummad aan lahayn xisaabtan iyo ma garanaysaa daahfurnaan ama transparency, waxa weeye walaalayaal meel ma tagto, meel ma tagto taasi. Waxaan u rajaynayaa Cumar guul baan u rajaynayaa. Runtii nin dhalinyaraa weeye, mustaqbal fiican buu leeyahay, meel fiican buu tegey. Kartida iyo dadnimada uu leeyahayna waxaan qabaa inay meel fog sii goyn doonto oo ay sii horumarin doonto, ma garanaysaa istaagiisa ama istaajiwgiisa ama ma garanaysaa maqaamka uu leeyahay iyo meesha uu maaragtay uu hiigsanayo, ummaddiisana wuxuu tari doono. Maanta tan dhaqaalahan iyo ma garanaysaa safaradan iyo meel walba lagu soo dhaweynayana uu runtii ma garanaysaa caddayn doono waxa kasoo galay iyo waxay ahaayeen iyo si uu isticmaalay iyo magaciisa inuu caddayn doono, dadka la wadaagi doono. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka imaan jiray Macadka Nabadii Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.